Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-da bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo go'aan kama dambaysa ka soo saaray kursiguu ku guulaystay Fahad Yaasiin. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu dalka ayuu dib ugu soo laabtay, weli waxa uu taagan yahay kursi xildhibaan. Rooblana rajo xoog leh ayuu geliyey macalinka. Saldhig ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo gubtay iyo qaraxyo xooggan oo gilgilay gudaha saldhigga. Ciisimada Puntland oo aqbalay dalab kaga yimid Madaxweyne Saciid Deni. Maamulka gobolka Gedo war cusub ayay ka soo saareen doorashada Garbaharey. Vladimir Putinna waxa uu ka carooday madaxa sirdoonka dalkiisa xilli kulan muhiim ah uu socday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa fasaxay shan kursi oo uu ka mid yahay kursiga Hob 086, kaasoo uu ku guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraastan shanta ah ayaa 21-dii bishan doorashadooda waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse kursiga Hoob 86 ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle waxa uu sheegay in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada kursigaasi. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu shaaciyey in guddoomiyaha ay xubnaha kale ee guddigu la wadaageen warbixin uu ku qancay oo ku saabsan lixda kursi ee lagu doortay Beledweyne, islamarkaana uu fasaxay. Guddiga ayaa sheegay inaysan jirin wax cabasho ah oo laga soo gudbiyey kuraastaas inta lagu guda jiray wakhtiga ku xusan sharciga uu ku shaqeeyo guddiga, taasoo ka dhigan inaysan jirin qof xitaa hadda dacwad soo oogi kara. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa waxaa ku dhegan xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isticmaalaya qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashada heer federaal oo ugu horeeya guddoomiyaha guddigaasi. Waxaa muuqata in dagaalka kursigan looga guulaystay xafiiska ra'iisul wasaaraha, maadaama guddiga xalinta khilaafaadka uu ka hor yimid qorshihii ay wateen oo ahaa in guddiga loo gudbiyo dacwad ka dhan ah kursiga Hob 86. Dhanka kalena, afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Afhayeenka xukuumadda Macalimow ayaa dalka dib ugu soo laabtay, welina waxa uu u taagan yahay raadinta kursiga xildhibaan. Ra-iisul wasaare Rooblana raje ayuu geliyey. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii dalka Turkiga looga soo daaweeyey dhaawacyo kasoo gaaray qaraxii ismiidaamintaha ee lala beegsaday. Macalimow ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka kursiga xildhibaan ee beeshiisa oo aanu ka tanaasulin, inkastoo ay ka muuqdaan saameynta dhaawacyadii oo socodkiisu gaabis yahay, gacan iyo lugna waxyeelo kasoo gaartay ayna ka duuban yihiin weli. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay afhayeenkiisa Maxamed Ibraahim Macalimow, wuxuuna u muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu kasoo bogsoodo dhaawacyadii soo gaaray. Sidoo kalena wuxuu u rajeeyey inuu ku guuleysto dadaalkiisa uu ku doonayay inuu dalkiisa ugu adeego. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ba'da saxaafadda ayaana kusoo dhaweeyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Geesta kalena, saldhig ay leeyihiin ciidamada AMISOM ayaa gubtay, qaraxyo xoogan ayaana gilgilay gudaha saldhigaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo maanta ka kacay saldhig ay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ku leeyihiin deegaanka Haanshiiq oo dhaca duleedka waqooyi ee magaalada Balcad. Dabkan ayaa ka dhashay koronto ay isticmaalayeen ciidamada AMISOM, waxaanu isku fidiyey qeyba ka mid ah saldhigga, gaar ahaan baqaaro ay ku jireen hubyo rasaas. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyo xoogani ay sameeyeen rasaasta iyo hubka uu dabku qabsaday, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Dhacdadan ayaa keentay inay cabsi xoogani soo wajahdo dadka deegaanka oo markii hore u maleynayay in lasoo weeraray deegaanka iyo saldhigga AMISOM.
Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in goor dambe lagu guuleystay in la damiyo dabkaas oo geysta khasaare xoogan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha AMISOM oo ku aadan dhacdadaasi iyo inta ay la eg tahay khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah kusoo noqday dhaqdhaqaaqa deegaanka Haanshiikh oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Balcad. Isimada Puntlandna waxay aqbaleen dalab uga yimid madaxweyne Deni. Isimada dhaqanka ee Puntland ayaa aqbaleen codsi uga yimid madaxweynaha maamulkaasi, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku aadanaya inuu la kulmo isimada si loo soo afjaro xiisada ka taagan Boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in isimadu ay soo dhoweeyeen dalabka madaxweynaha. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrinta BSF ee dhalisay dagaaladii ka dhacay Boosaaso ee u dhexeeyay ciidamada labada dhinac. Sidoo kalena wadahadalkan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo Dani uu dhaqangeliyay mid kamid ah soo jeedinta isimada oo aheyd in gacanta maamulka dekada Boosaaso laga saaro shirkada B&O oo hoos tagta isku taga Imaaraadka Carabta, oo ugu dambeyn aqbalay. Waxaana sidoo kale labada dhinac ee doodka yeelan doonaan wax ka bedelka go-aanadii ay horey usoo saareen odayaasha ee ku aadanaa xalweelista khilaafka Dani iyo BSF. Dhanka kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa kulamo la yeeshay qaar kamid ah saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta gobolka Bari oo uu kala hadlay amniga guud ee Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo haatan Boosaaso ku sugan ayaana ujeedka uu yimid magaaladaasi waxaa sidoo kale qeyb ka ah kuraasta xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee taalla guud ahaan magaaladaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland. Maamulka gobolka Gedana waxa uu war ka soo saaray doorashada Garbahaarey. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Mudane Axmed Buule Garaad, oo wareysi gaara bixinaya ayaa ka hadlay doorashada 16 kursi ee taalla gudaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo hareeyeen muran xoogan. Buule ayaa shaaciyay in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay in looga baahan yahay in doorashadu ay ka dhacdo Garbahaarey. Ra-iisul wasaaraha isaga ayaa gudoomiyaha doorashada, isaga laga rabaa in Garbahaarey ee doorashadu ka dhacdo, isaga laga rabaa in 16-ka kursi ee Garbahaarey uu geeyo, ayuu Axmed Buule Garaada ku yiri wareysi uu bixinay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo oo hadalkiisa sii wata ayaana sidoo kale xusay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada kuraasta taalla degmada Garbahaarey, wuxuuna xusay in doorashadu ay u dhici doonto si xor iyo xalaala. Aniga haddaad i weydiiso, kalsooni 100% ayaan qabaa oo ku aadan doorashadu inay ka dhaceyso Garbahaarey. Waxaan ogahay inay si xor iyo xalaala kusoo bixi doonaan xubnaha tartami doonaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhanka kale, gudoomiye ayaa hoosta ka xariiqay inaysan wax wada shaqeyna kala dhexinin maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, isla markaasna cidda la doonayo inay wax isku raadiyaan ee tahay dowlada federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Annaga iyo Axmed shaqo iskuma lihin, horay ayaan kuugu sheegay, ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa inuu wax isku raadiyo, ayuu mar kale yiri gudoomiyaha. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo maamulka Jubbaland oo xaruntiisa kumeel gaarka ay tahay degmada Kismaayo uu ku dhawaaqay inaysan doorasho ka dhici karin magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, taas oo uga sii dartay caqabadaha ka taagan dhanka doorashada. Dhanka kalena, amaro khuseeya dhanka amniga ayaa lagu soo rogay Garowe. Kulan ay yeesheen guddiga amniga gobolka Nugaal ee Puntland ayaa maanta waxa ay soo saareen amaro dhowra oo la xiriira dhanka amniga magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Kulankan oo uu shir gudoomiye gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa laga soo saaray dhowr qodob oo la xiriira amniga magaalada, kaas oo uu faahfaahin ka bixiya taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal. Taliyaha ayaana marka hore sheegay in xaalada guud ee amniga magaalada Garowe ay tahay mid wanaagsan, balse ay ka feejigan yihiin in ay soo gaaraan falalka amni daro ee ka dhacaya gobolada dalka. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray inay socdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, hase yeeshee bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada si amniga loo sugo. Ugu dambeyntii, taliya Xuseen waxa uu sheegay in ciidamada amniga howlgal kasta oo ay ku jiraan aysan wax xabad ah ku ridi karin magaalada Garowe, sidoo kalena bulshada looga baahan yahay inay la socdaan dadka ay guryaha ka kireeyaan. Amarkan kasoo baxay guddiga amniga gobolka Nugaal ayaana kusoo beegmaya xili magaalada Garowe ay kamid tahay goobaha ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Putin ayaa u carooday madaxa sirdoonka dalkiisa xilli uu kulan muhiima u socday. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku qaadqaaday madaxa sirdoonka dalkaasi xilli uu madaxweynaha kulan la lahaa saraakiisha ugu sareysa amniga, xilli ay ka hadlayeen aqoonsiga gobolada ay haystaan kooxaha gooni iskutaaga ee Ukraine. Markii madaxa sirdoonka Ruushka uu la wadaagay aragtidiisa ku aadan xaalada haatan jirta, Putin wuxuu ku celceliyey inuu caddeeyo waxa uu sheegayo. Wuxuu ka codsaday dhowr jeer in waxa uu ka hadlayo uu sharaxaad ka bixiyo. "Sergey, hadalkaaga caddee, caddee waxaad sheegayso," ayuu marar badan ku celceliya Putin xilli uu socday shirka. Madaxa sirdoonka Ruushka ayaana shirkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo waxa looga hadlay shirka. Dhinaca kale, Putin oo indho kulul ku eegaya sargaalkan ayaa ku yiri: "Maxaad ula jeedaa arrintaasi? Ma waxaad ula jeedaa in aan bilaabno wadahadalada?" Sargaalkaasi ayaana ku jawaabay: "Maya, waa inaan aqoonsanaa madax banaanida." Putin oo ay hortiisa fadhiyeen saraakiisha amniga xilli taliyaha sirdoonkana uu ka hadlayay goobta wuxuu ku yiri: "Hadal, hadal, si cad u hadal. Miyaan taageeri doonaa madax banaanida?" "Waxaan taageerayaa qorshaha soo jeedinayo in la taageero aqoonsiga gobolada," ayuuna ku jawaabay madaxa sirdoonka. Putin ayaana u muuqday inuu ka carooday markii madaxa sirdoonku uu sheegay inuu taageerayo gobolada ku yaala bariga Ukraine ee haystaan mucaaradka in lagu soo dari doono Ruushka. "Waxaan taageerayaa go-aanka gobolada Donetsk iyo Luhansk loogu soo darayo Jamhuuriyadda Ruushka," ayuuna yiri Sergey. Putin ayaana ku gacan seeray taliyaha, isla markaasna sheegay in arrintaasi aysan ka hadleynin. "Kama hadlayo arrintaasi. Waxa haatan nala gudboon oo aan ka hadlayna ayaa ah, ma waxaan aqoonsanaa madax banaanidooda goboladaasi iyo in kale?" ayuu yiri Putin. "Haa, waan taageersannahay qorshaha taageeridda madax banaanida goboladan," ayuuna ku jawaabay sargaalkaasi, halka Putinna uu isaguna yiri: "Waa arrin fiican, fadlan fariiso." Ma cadda in Ruushka uu ciidamo u diray laba gobol oo ka go'ay bariga Ukraine iyo in kale, balse Mareykanka iyo UK ayaa sheegeen in tallaabada Ruushka uu ku amray ciidamadiisa inay galaan labadaasi gobol ay tahay bilowga duulaanka. Ciidamada Ruushka ayaana lagu amray inay labadaasi gobol ka fuliyaan waxa loogu yeero howlgal nabad ilaalina. Warka ka imaanaya gobolka Donetsk oo ka mid ah labada gobol ka go'ay bariga Ukraine ayaana sheegaya in kolonyo gaadiid ah oo gaashaaman oo Ruushku leeyahay lagu arkay gudaha magaalada ugu weyn. Amarkan ayaana waxaa bixiyay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya cambaareynta loo jeedinayo go-aankii uu madaxweyne Putin uu labadaasi gobol ugu aqoonsaday dalal madax bannaan. Arrimaha la xiriira bariga Ukraine markaanu eegno, waxaa si weyn indhaha loogu hayaa gobolada Donetsk iyo Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine, balse sheegeen inay ka go-een dalkaasi. Waa laba gobol oo uu hadda Ruushka u aqoonsaday dalal madax bannaan. Tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa deegaanadaasi ku dagaalamayay ciidamada Ukraine iyo fallaago goosad ah oo gacan ka helaysa Ruushka. Khubarada militariga ayaana rumaysan in adeegan uu yahay kan ugu sahlan ee uu Ruushka ku bilaabi karo duulaankiisa, maadaama uu horey u geeyay ciidamo xoogan. Muuqaalo satarleedka lagu qaaday oo ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta galbeedka ayaa muujinayay in ciidamada Ruushka ee maalmihii lasoo dhaafay wadeen dhaqdhaqaaq ee ugu dhowaanayaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Ruushka ayaana la rumaysan yahay in ciidan iyo hub ay ku daabuleen saldhigga weyn ee Yelnya, uuna geeyay gobola ku dhadhow Ukraine qiyaastii 700 oo taangi oo la rumaysan yahay inay hadda halkaasi ku sugan yihiin. Ciidamada Ukraine ayaana difaacyo xoogan oo adag ka samaystay aagaasi, waxa ayna isku diyaariyeen duulaan xilli kasta uga imaan kara Ruushka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.